Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku lehna maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dagaaladii deegaanada ay ka dhaceen ee markaasi shalay ay isku farsaareen beelaha loo yaqaano Habar Awal iyo Habar Jeclo, xaggee ku dambeysay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Boqor Burhaan, Boqor Buurmadow, oo markaasi Boqor Buurmadow ninka la yidhaahdo oo kasoo horjeestay SSC Khaatumo oo lagu yaqaanay marka hore inuu taageero weyn u hayay, hadda ayuu si toosa ugu biiray beeshiisa Habar Jeclo. Teeda kale, Boqor Buurmadow wuxuu codsaday in maxaabiista lagu qabtay Maskax Boqle iyo Boqdharkeyn si deg dega SSC Khaatumo ay usoo daayaan, haddii ay soo dayn waayaanna dee go-aan kale ay ka qaadan doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa odayga waayeelka ee Xasan Daahir Aweys ee ku xiran magaalada Muqdisho muddo 10 sano ka badan ayaa codsaday in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmo, marka si ay uga wada hadlaan inuu ka tanaasulo xagjirnimadii oo markaasi muddada dheer loo haystay. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka mar walba nala socotaan. Boqor Buurmadow muddo fara badan SSC Khaatumo dhibaatada lagu hayo iyo magaalada Laascaanood dhibka lagu hayo ayaan markaasi la jiray ayuu leeyahay. Ree abtigay shalay haddaan u hiiliyey oo dulmiga lagu hayo aan diidanay, maanta waan kasoo horjeeda ayuu yidhi, iyadoo markaas isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo beesha Habar Jeclana isdifaacdo, Saaq iyo Somalilandna isdifaacaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inuu dhanka kale u rogay. Wuxuu sheegay shalay inuu ku taageerayay in magaaladoodii dhulkooda lagu haysto, maanta dhulkoodii magaalada ka soo baxeen inay weli dagaal nagu hayaana suuragal maaha. Teeda kale, wuxuu ka codsaday garaadada SSC Khaatumo inay mar walba wada hadlaan ayuu sheegay, wuxuuna ka codsaday inay usoo daayaan dadka maxaabiista ah ee laga hayo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan kuwii lagu qabtay Maskax Buqle iyo meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn. Wuxuu sheegay in maxaabiista kale ee Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay ee Somaliland laga qabtay inay taasi u taalo Somaliland iyo SSC wixii ay dhex marayo. Hadda maamul ayaa samaysateen, laakiin waxaan idinka rabnaa yiri kuwa dagaal beeleedka lagu qabtay inaad si gooni ah noogu soo daysaan, wixii kale markaasi Somaliland idinkeeda dhex marayo waa gooni ayuu yiri. Teeda kale, wuxuu ugu baaqay beesha Isaaq inay isdifaacdo oo dhulkoodii ay difaacdaan. Hadda wixii ka dambeeyo dagaal waa soo socdaa, marka difaac gala ayuu leeyahay. Waxaad dareemi kartaa marka Boqor Buurmadow inuu dhanka kale u rogay kana soo horjeestay garaadada. Shalay reabtiga haddaan la jiray, maanta waan kasoo horjeeda ayuu yiri. Maalin dhexdaasana waxaan ogaanay isagoo garaadka eedeynayo inuu asagu doqon uusan ahayn oo garaadka haddii shalay u ogolaaday sidiisi in loo yeelo, maanta aan tiisa loo yeelin markaas uu kasoo horjeedo. Marka si kastay noqotaba, Boqor Buurmadow hadda waxaad u malaysaa asaga iyo Muuse Biixi inay isku soo dhawaanayaan, maadaama uu si toosa u taageeray beesha Habar Jeclo iyo Somalilandba inay markaasi iska difaacaan SSC Khaatumo. Marka waxaad dareemi kartaa isbedelka ku dhacay, ma xagga dhaqaalaha, ma xagga cafin oo Muuse Biixi oo cafiya, maadaama dibajoog oo ahaa oo muddo fara badan oo dibadda ka joogay, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Somaliland, waxbaa isbedelay. Haddaan u gudubno dhanka iyo magaalada Oog, waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn ay ciidamada Somaliland soo wadaan, waxaana la keenay ciidamo hor leh oo markaasi gurmad ah, islamarkaana gaadiidka dagaalka oo ku hubeysan ayaa aada loo soo dhoobay meesha lagu magacaabo Oog. Waxaad dareemi kartaa marka in culeys oo jiro oo dagaal dhaqaaq dagaal oo aada u weyn oo jiro oo labada dhinacba ay wadaan, inkastoo SSC Khaatumo iyadoo ay sheegtay inaysan duulaan ahayn, laakiin difaac ay ku jiri doonto. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo aan la isfiirsan doonin, yoocadana laisla tegi doono. Haddaan yoocada la tegin, Somaliland waxba uma haboono, mana hadli kartay dheheen. Waxaan hadli karnaa oo keliya oo baraha bulshada ka hadli karnaa markii aan yoocada tagno, inta ka horeysana ma hadli doona ayay dheheen. Marka waxaad dareemi kartaa inay dagaal u diyaar garoobeen, dagaal aada u qaraar oo kii hore ka duwan ayaa dhici karo, maadaama marka hore lagu dhex dagaalamay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo buuraha iyo meelo lagu kala dhunta lagu dagaalamay, laakiin hadda meesha la yihahdo Oog iyo Gumeys inta udhexeyso waa dhul macnaha geeda ah, laakiin ma lahan meel la kala galo. Difaacyo in la qoto markaas difaacyadaas ciidda la galo moogiye, difaac kaloo weyn oo markaas la kala qodan karo ama derbiye lagu kala dhuumanayo ma jirto. Waxaad dareemi kartaa marka dagaalka ugu weynaa inuu hadda soo socdo, inkastoo anagu aan Ilaahay ka baryayno inuusan dagaal dhicin, dadka dagaalka wadana Ilaahay garadsiiyo, dhulkan inuu deeqo, qolo walbana dhulkeeda iska joogto inay wax wanaagsan tahay, oo dhibaatada inay sii socoto wax dan aysan qofka dad qof kastoo Soomaaliya ugu jirin. Marka waxaan dhihi lahayn hala joojiyo dagaalka, wadahadalna hala galo, saan si ka duwan waxaa loo dhigo, maxaabiista hala isdhaafsado, hana la iscafiyo. Dadku way dagaalaan wayna heshiiyaan, laakiin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dagaal ayaa u cad yihiin, SSC Khaatumana difaac ayaa u cad oo ay ku qasban yihiin dhulkooda inay difaacdaan. Inta marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi weerarkan usoo taagnaa lahay, hubka faraha badan iyo ciidamada faraha badan oo soo bandhigaya marba mar ka dambeyso soo kordhinayo, ha iska daaya, wadahadal ha galo. Waan ka gudbaynaa meesha lagu magacaabo Ballifaarax. Waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyo nimanka lagu magacaabo Habar Jecle iyo Habar Awal, gaar ahaan nimanka la yihahdo Ciise Muuse iyo beesha Reer Daahir la yihahdo, lafta Reer Daahir la yihahdo oo ka tirsan Habar Jeclo. Waxaad dareemi kartaa marka inuu jiro isku haysasho magaalada Burco la yihahdo. Waxa ugu weyn oo hadda laisku haysto waa magaalada Burco yaa iska leh. Way wada degaan labada beelba, markii si aa u fiiriso way degan yihiin, waxaa laakiin kale iyagana degan nimanka la yihahdo Garxajiska ayaa Burco degan, Labadan qolona way degan tahay. Marka meel la wada degan yahay oo magaalo weyn ah oo maanta meel yar aan ahayn, in la yiraahdo Burco waxaa iskale Habar Jeclo, ama la yiraahdo Burco waxaa iskale Habar Awal, ama wax la yiraahdo Garxajisa iskale, taasi ma suuragelayso. Sababtoo waa meel la wada degan yahay, waa meel dadka ka dhexeyso. Ha loo kala badnaado oo qolo way u badan kartaa, laakiin in dad gooni ah loo nisbeeyo wax wanaagsan maaha. Marka in dhul iyo hanti laysku qabsado wax ma soo kordhinayso. Waa dagaalka hadda SSC Khaatumo waxay isku haysteen iyo Somaliland waa dhul, wax kaloo laysku maysan. Tiina hadda tanna tii ay la mid tahay. Waxaa leeyahay dhul ayaa laysku haystaa, waxaa leeyahay lahaanshaha magaalada Burco iyo katalinta iyo xilalka ayaa laysku haystaa. Weli marka dagaalka uu socdaa, inkastoo saakay jiro waan odayaal isku dayaan inay xaaladda qaboojiyaan, haddana labada ciidan qolo walba qolada kale way dhaaranaysaa, marmarka qaarna rasaas ay isku ridayaan. Inkastoo odayaasha xiriirka telefoonka ay ku jiraan oo ayagu aysan soo gaarin meesha la yidhaha Balifaarax oo ah meesha lagu dagaalamay. Marka waxaa dhici karto inay mar kale isku laabtaan, laakiin odayaashu waxay xiriir la soo sameynayaan labada dhinac inay joojiyaan dagaalka, si kadibna ay wada hadlaan, maadaama dagaal kale uu ku furan yahay Somaliland sida ay warka u dhigeen, oo dagaalkan dagaal kale aan lasii dul saari karin. Annaga gudaheena inaan isdagaalana waxba ay soo kordhina. Odayaasha mid kamid oo hadlay wuxuu sheegay in dhexdeena isdagaalno waxba ma soo kordhinayso. Dagaal ka weyn oo lagu soo qaada jirto Somaliland, meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn iyo Balifaarax, tuuladii waa labada tuuloba waa la gubay, xaaladdu meel halis ayay taagan tahay. Marka inaan anagu xabad isku ridno, cadowna xabad nagu rido, ma suuragelaysa ayay leeyihiin. Hadalka saas ay u hadlayeen nimanka nabadoonada ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland dhexdeeda is haysato, dadka kale ee banaankana is haystaan. Waxay shalay sheegeen inay qabteen gaari hub u siday oo ka yimid deegaanka Jigjiga, islamarkaana sheegeen inay nimanka deegaanka Soomaalida si toosa u taageeraan SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen in gaarigaasi uu ahaa gaari candhameydle ah, ayna kala degeen wixii hub saarnaa iyo saanad military ah, laguna caawin rabay ciidamada SSC Khaatumo, sida warka ay u dhigeen nimanka lagu magacaabo Somaliland iyo askarteeda. Waxay sheegeen in gaarigan uu ku socday meesha loo magacaabo Buuhoodle, Buuhoodle meel ka yara fog markaasi ee dhanka Somaliland ah, wadda isagoo maraya ayaan qabanay dhexen, kadibna Buuhoodle la geeyey, halkaasna rasaasta iyo saanada military lagu wareejiyey. Waxay ku eedeeyeen in rasaastan iyo hubkan uu soo dhiibay ninka ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, ayagoo sheegeen inuu si toosa u taageerayo SSC Khaatumo, oo aan dareemeyno in nimanka la yihahdo G21, sida ay sheegeen G21 wax laga wada ma garanin. G21 inay dagaalka nagu soo qaadan ayaan garanaynaa, aan ujeednaa, waana sababta markaasi ay u taageerayaan, isku taageerayaan ama hubka iyo saanada military u siinayaan ayay leeyihiin. Marka waxaa lagu eedeeyay marka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Muuse Biixi Cabdi maamulkiis ku eedeeyeen inay si toosa dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee deegaanada ka fogfog iyo xuduudaha Somaliland SSC Khaatumo ka socdo inay lug weyn ku leeyihiin reer dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo markaa ay sheegeen in hadda kadibna ay qaban doonaan gawaara haddii lasoo diro oo fiiro gaar ah dheeraad ah ay u yeelan doonaan. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, ninka lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu codsaday inuu wadahadal la galo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay inuu ku taageersan yahay qaabka uga hadlay magaalada Gaza iyo dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso dadka Falastiiniinta. Waan ku faraxsanahay ayuu yidhi, waa nin wadaad ah, wax fahmaya, qur-aankana yaqaano. Anigu marka wuxuu yidhi shakhsiyan, maadaama 11 sano in ka badan aan xiranahay, waxaan u baahan oo yidhi inaan Xamse Barre wadaxaajud la yeesho, weliba inaan aniga u tago asaga xilka inaan ka qaadan rabaa, oo inaan u tago waxay ku noqonaysaa xil ama culeys ay ku noqonaysaa. Aniga hadduu yimaado laakiin xil ma fuulaye, anigana maxbuusaan ah oo ayaga u xiranahay, ha ii yimaado si aan uga wada hadalno mustaqbalka, islamarkaana aan anigu uga tanaasulo fikirkeygii. Sida warka uu ku sheegay in fikirkiisii shabaabnimada oo laga fujin waayo ama xagjirnimada uu ku dhagnaa inuu ka tanaasulo, asagana lasii daayo ayuu rabaa. Marka xorriyadiisana dib u hela ayuu doonaya kolba. Laakiin wuxuu sheegay halka qof uu la hadlay keliya waa Xamse Barre, waana nin wax ka yaqaana diinta, waana u baahanahay inaan la hadlo, waxaana ka codsanayaa inuu ii yimaado ayuu yihi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys muddo 11 sano ka badan ayuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. 5 sano Farmaajo uu joogay iyo 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud sii maray, 11 sano ayay sii maraysaa. Intaasna waxaa laga waayey war ka tanaasul fikirkan qaldan ee shabaabnimada ah, maadaama Shabaab shalay ay kusoo eryadeen oo ayaga ku bursanayo ay markaasi gaarsiiyeen deegaanada Galmudug, halkaasna aad iska soo dhiibtay oo nafsadaada aad la baxsanaysay. Dadka shalay aad nafsadaada kala baxsanaysay ayaa weli ku fikir tahay. Taas marka in lagu xiro danta ayaa kugu qasbayso. Marka dad fara badana ku eedanaya in Xasan Daahir Aweys uu yahay dhibaatada Soomaaliya ka jirto dadka ka dambeeyey, islamarkaana ku abaabulay nimanka maxaakiimta iyo shabaabka. Waxa abaabulay ama hormuud ku ahaa inuu asaga kow ka ahaa, asaga iyo nin kaloo asagana curyaan ah oo baskiil lagu wado la yirahdo Abubakar Cumar Cadaan, oo asaguna ka tirsan dadka magaalada Muqdisho caanka ka ah. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like, subscribe-ta dhanka Facebook iyo dhanka YouTube inaana soo dhahdaan. Tana kulanteen dambe xisan waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.